Midowda Yurub ayaa waxa uu Soomaaliya ugu yaboohay 50,000 oo milyan oo yuuro, taasi oo wax looga qabanayo xaaladda barakacyaasha iyo dib u soo celinta qaxootiga Soomaaliyeed. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Daahfurka mashruucan oo loogu magacdaray Dib ula Midoobid ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, madaxda Midowda Yurub ee Soomaaliya. Waxaana dowladda Soomaaliya loogu yaboohay lacag gaaraysa 50 milyan oo yuuro, taasoo wax loogu qaban doono xaaladda barakacayaasha iyo qaxoontiga dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Waxaana kulanka qayb ka ahaa sidoo kale hay-adaha taageera dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Sheekh Maxamed, oo markii kulanku soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacagtaasi si cadaalada u maamuli doonto, ayna wax uga qaban doonaan qaxoontiga dib loogu soo celinayo Soomaaliya iyo barakacayaasha tirada badan ee daadsan daafaha magaalooyinka Soomaaliya.
EU-da yani hogaaminayso ay ku baaqday inay waddanka Soomaaliya u deeqayso 50 milyan oo pound oo loogu talagay runtii in wax loogu qabto arrimaha qaxootiga soo noqonayo iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa. Si aad la socotaanba, waddankeena wuxuu soo maray dagaal sokeeye oo sababay dadkeena inay waddankii ka cararaan, qaarna ay degmooyinkii ama deegaanadii ay degnaayeen ka soo qaxaan, ay degmooyin kale yani ku barakacaan, oo runtii yani aad ugu dhibaataysan yihiin. Dadaal dheeraad kadib yani waxaa la go'aansaday in qaxootiga dib loo soo celiyo, gaar ahaan yani kuwa hadda Kenya iyo Yemen dib loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa yani inuusan noqonin yani wax lagu dhawaaqay, ay noqoto yani wax runtii la taabageliya oo dadkan ay ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaa haddii la idmo. Annaka dowlad ahaan runtii yani aad baan soo dhaweynaya mashruucan. Waxaan yeelan doonaa ka dowlad ahaan yani in fulintii in mataqaanaa dhaqaalahan lagu yaboohay ma yahay yani dhaqaalo sida mataqaanaa loogu talagalay uu gaaray.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, haweenada lagu magacaabo Veronica Lirosa, oo aan wax ka weydiiyey kaalinta ay Midowda Yurub ku leeyihiin mashruucani, ayaa waxay ugu jawaabtay:
So today we launched the Reinteg.
Maanta waxaannu daahfurnay barnaamij loogu magacdaray Dib ula Midoobid, kaasoo qayb ka ah barnaamijyo dhowr ah oo aannu ka wadno Soomaaliya. Barnaamijkan oo ah mid xal loogu raadinayo qaxoontiga Soomaaliyeed iyo weliba barakacayaasha. Kaalinta aannu ku leenahay Midowda Yurub ahaan ayaa ah in aannu qarash garayno barnaamijkan oo aannu kala shaqayno hay-adaha hirgelinaya. Ilaa iyo shan hay-adood ayaan kala shaqaynaynaa hirgelinta barnaamijkan.
Operationalizing this program on the ground.
Guud ahaan barnaamijkan waxaa lagu qoondeeyey lacag gaaraysa 50 milyan oo yuuro, laakiin maanta waxa aanu daahfurnay 33 milyan oo yuuro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gashay dhowr heshiis oo dib loogu soo celinayo qaxoontiga ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Sidoo kalena barakacayaal fara badan ayaa daadsan inta badan magaalooyinka Soomaaliya, kuwaasoo ka soo qaxay xaaladda abaaraha ee ka jira dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.